Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dirtay deeq gargaar raashina oo qeybka ah deeqaha dowladda Shiinaha ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Gargaarkan oo ka kooban 500 oo tan oo raashina ayaa doon looga qaaday dekedda Muqdisho, iyadoo intaasi kadibna dekedda magaalada Boosaaso looga daabuli doono gaadiid si deegaanada maamulkaasi shacabka danta yar ee ku nool loo gaarsiiyo. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in hay-addu u taagan tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed, si kasta oo wax loo gaarsiin karana lagu gaarsiiyo. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in iyada oo la fulinayo awaamiirta madaxda qaranka ay hay-addu u taagan tahay xoojinta dadaalada looga hortegayo abaarta La Nina, taasi oo laga cabsi qabo in dalkeenna ay ku dhufato, isagoo u mahad celiyay dowladda waddanka Shiinaha oo gargaarkan ugu deeqday dalkeenna.
Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa maanta inaan mar kale aan joogno baqaarkii hay'adda SODMA oon dirayno raashin, raashinkaasoo kusii socdo maamulka Khaatumo, kaasoo runtii abaaraha la saadaaliyey oo runtii El Nino La Nino aan runtii uga hortegayno. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo runtii hore gurmadyo badan oo loo gaarsiiyey ay runtii si wanaagsan u qaybiyeen. Annaga haddaan nahay hay'adda maareynta masiibooyinka, waxaan ku dadaali doonaa ummadda Soomaaliyeed saan hore ugu dadaali jirnaba inaan meel kastoo laga gaari karna aan ka gaarsiino. Waxaan laakiin hadda ku soconnaa amarka madaxweynaha iyo amarka prime ministerka oo ah in la gaaro meel kasta oo culays uu ka jiro. Waxaan gaari doonaa Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kamboni waa la gaari doonaa. Waxaana ku bixi doonaa dhulka, badda, cirka, meeshii wax laga gaarsiin karo. Waxaan runtii aan kula dardaarmaynaa cid kastoo wax soo gaaraan iyo maamul kastoo wax soo gaaraan, inkastoo annagu aan la soconno, inaa dadka nugul oo haweenka iyo caruurka iyo dadka kalentadoo disableska loo lug lahaado oo shaqo fiican lala qabto. Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa maamulada runtii oo dalka Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan runtii maamulada aadka noola shaqeeyo oo ay ka mid tahay runtii Khaatumo State, oo runtii aan ognahay inay culeysyo badan oo dad badan oo runtii dagaaladii ku barakacay iyo dad badan oo runtii abaartu ay saamaysaba ay joogaan. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan uga mahad celisho dowladda Shiinaha oo runtii gargaarka SODMA ay qaybinaysaahi runtii baxshay oo runtii soo gaarsiiyey si loo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Hore waxaan u gaarsiinay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, haddana waxaan u sii soconnaa ilaa iyo Khaatumo. Marka aad iyo aad, aad iyo aad aan runtii u mahad celinaynaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda oo runtii mar kasta ahay ummadda shacabka Soomaaliyeed garab taagan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.